Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey iyo kulamada UEFA Champions League la ciyaari doono ayaan isla fiiri doonaa. Fadlan daad ku cusub channel subscribe soo rukuma gambaleegsi oo noqdo daawada ugu horeeya daawada muuqaaladeena halkaan soo gelay. Mahadsanidin. Haddii aan fiiro wararka sports, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa lagu soo waramaya inay xiiseynaysa weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Roma iyo xulka Italia Nicolo Zaniolo ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal in ay xidigan Roma ay kasoo qaadato, iyadoo kooxda kubadda cagta Juventus xidigan iyada naftarkeeda baadigoob ay ku wado xidigan xil ciyaareedka hore xataa ay doonaysa, balse xidigani ayaa kooxdiisa wadahadala la furtay. Waxay doonaysaa in ay heshiiska u kordhiso, balse xidigani wuxuu diidan yahay mushaarka yarida darteeda ee kooxda kubadda cagta Roma ay usoo bandhigayso ayuu diidan yahay, wuxuuna doonayaa dalabaadka kooxaha Arsenal ama Juventus midkood inuu ka faa'iideysto. Marka hadda Arsenal ayaa meesha soo gashay, waxay doonaysaa xagaaga dambe inay xidigani ay gacanta ku dhigto ayay doonaysaa dahabiga reer Itaaliya. Koley Arsenal waa xidigani ayayna baadigoob ku haysaa, koley xagaaga dambe ayayna doonaysaa ama bishii Janaayo soo socoto. Waa la arki doonaa wixii kusoo kordhay, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. The Sun ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa xiiseynaysa saxiixa 31 jirka weerarka uga ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka Brazil Roberto Firmino. Atletico Madrid ayaa doonaysa xidigan in ay soo qaadato xagaaga dambe ama bisha Janaayo ayay doonaysa, inkastoo kooxda kubadda cagta Liverpool ay suluugsanta xidigan inay fasaxdo, balse Atletico Madrid xidigani baadigoob ayay ku haysaa si kooxda kubadda cagta Liverpool ugu qaadato ayay doonaysaa, sida soo qorayso Tuttofichajes. Goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ku cusub Gabriel Solano ayaa kooxdii soo macsalaamiyey, kaasoo Chicago Fire oo 6da bil ugu dambeysay uu ciyaaraya xidigani. Kooxda kubadda cagta Chelsea xagaagii hore ayaana iibsatay, balse 6 bilood ayaana kooxdiisii lasoo joogay. Ugu dambeyn horyaalka MLS ayaa xirmay. Hadda waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea ayuuna imaan doonaa dhowaan si tababar uu la bilaabo inta laga gaaraya bisha Janaayo. Wuxuu doonayaa Graham Potter inuu isku muujiyay si goolhayaha fursad uu helo Stamford Bridge. Marka goolhayaha mustaqbalka leh ayaa kooxdiisii soo macsalaamiyeen, wuxuuna kusoo wajahayahay garoonka Stamford Bridge si kooxda kubadda cagta Chelsea ee tababar uu la bilaabo. Waayihiisii kooxda kubadda cagta Chelsea in uu bilaabo ayuu doonayaa xidigani Gabriel Solano lagu magacaabo. Kooxda kubadda cagta Liverpool xidiga Luis Diaz ayaa ka maqnaa doono 10 isbuuc ayuuna horyaalka ka maqnaa doona ayaa laleeyay, dhaawacii jilibka ka soo gaaray kulankii Arsenal. Marka waa la xaqiijiyay xidigani, iskaankii la marsiiyey waxaa la sheegayaa in uu 10 isbuuc ka maqnaa doono, tan ilaa iyo dhammaadka December ayuuna maqnaa doonaa ayaa laleeyay. Koobka adduunka xitaa xidigani wuu uu siigaya xulkiisii Colombia. Marka xidigani dhabarjab weyn ayay ku tahay kooxda kubadda cagta Liverpool, iyadoo wax yar ay ka harsan tahay bilaabashada koobka adduunka, balse xidigani ayaa kooxdiisii caawin karin inta laga gaarayo koobka adduunka. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool dhaawacyada ayaana kusii batay. Marka xidigan 10 week ayuuna ka maqnaa doonaa sida wararka ay leeyihiin. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City Nathan Ake ayaa wax laga weydiiyey intuu suuqa u furnaa kooxda kubadda cagta Chelsea inuu ku biiri waayey, wuxuu ku guuldaraystay inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Chelsea. Su-aashaas ayaa la weydiiyey, asigana wuxuu leeyahay kama xumeen, waxaa aad ugu faraxsanaa kooxdeeda kubadda cagta ee City in aan sii joogo. Marka halkan ayaa ku faraxsanaa sii joogisteeda, aad baan u jecla, marnaba kama welwelin in aad tartankani ama kooxda kubadda cagta City aan ka taga ayuu leeyahay. Waxaa la filayaa bish Janaaya inaan ka tegi doonto. Maya ayuu leeyahay, bisha Janaaya waa aan sii joogi doonaan kooxda kubadda cagta City. Marka halkan ayuuna qorshahayga yahay ayuu leeyahay xidiga Nathan Ake, kaasoo soo qoray Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal xiisaheedii ayay weli wadaa xidiga Manuel Locatelli kadib kooxda kubadda cagta Juventus qaab amaah ay kula soo wareegtay xilli ciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta Sassuolo, 35 milyan oo euro ayana kaga soo qaadatay. Balse Arsenal xiisaha xidigan ay u qabto marnaba ma iska daynayso, maadaama waxay doonaysaa xagaagan ama bisha Janaayo in ay qaadato ayay doonaysaa xidigan. Arteta ayaa baahi weyn u qaba qadkiisa dhex inuu ku xoojiyo. Thomas Partey ayaa dhaawaciisa badan, Granit Xhaka da'da ayaa ka daba imaaday. Marka wuxuu doonayaa xidigan reer Italia inuu qadkiisa dhex ku xoojiyo ayuuna doonaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka qaabka amaahda kooxda kubadda cagta iyo Juventus Sassuolo 35 milyan ay kaga soo qaadatay ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal inay 35taas milyan ay iska dhiibto xidigan si ay kooxda kubadda cagta Juventus ay ugu soo qaadato ay doonaysaa. Kuley oo wararka goosabka xanta wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ka cabsi qabta in kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich kulanka ugu dambeeya UEFA Champions League in ay sii deyso kooxda kubadda cagta Inter si kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ugu harto guruubyada. Marka Barcelona qolkeeda labiska waxyaabo xanxan suuq ah, waxyaabo xanxan ah ayaa soo gaartay, taas oo kooxda kubadda cagta Inter saddexdeeda dhibcood kulanka Bayern Munich kulanka ugu dambeeya ee la sii doono kooxda kubadda cagta Inter si kooxda kubadda cagta Barcelona ay guruubyada ay ugu harto ayay doonaysaa. Marka Bayern maxaa ka rabtaa Barcelona?
Haddiiba wax walba aad ku dhibtaan, haddana wax maad ku dhibayseen inay kooxda kubadda cagta ee Inter ee iska reebta kooxda kubadda cagta Barcelona gruubada inay kasoo baxdo? Xitaa ma u diidantihiin? Walle Bayer waxaa loo sheegay koley Bayer xanaaqeeda waxay tahay Robert Lewandowski ayay ku adkeenaya, ma ahana Barcelona, Robert Lewandowski ayay ku adkeenaya sida wararka ay leeyihiin. Marka Barcelona nasiibkiina ayaa qabtiin haddii Inter aad iska celi weysaan ama saddexda dhibcood ka qaadan weysaan. Koley Bayern Munich saddexdiina dhibcood way ku tashanaysaa, saddexda dhibcood Interna way ay siinaysaa. Koley waa la arki doonaa wixii kusoo kora, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Barcelona xaalka ayaa kusii xumaana haddii Bayer sidan ay u galayso. Daily Mail ayaana soo qortay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Graham Potter ayaa wax laga weydiiyey Rafael Leao, maadaama caawa kooxda kubadda cagta Chelsea iyo AC Milan ay ku wada mahadsan yihiin garoonka San Siro. Wuxuu leeyahay: "Waad aragtaan xidigan tayada wanaagsan uu leeyahay, way iska caddaa xidig aad u wanaagsan inuu yahay, laakiin waa qaab ciyaareedkiisa, waa qaab ciyaareed aad u wanaagsan," ayuu leeyahay. Koley waan ixtiraamayaa Leo, ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Chelsea lala xiriirinaya inkastoo uu yahay, balse hadda koox ayuu heshiis kula jiraa, Potter sidoo hadalkiisii ku sheegay. Wuxuuna sii raacay Thiago Silva qandaraaskiisa ayaa wax laga siibay. Thiago Silva asiga ayay quseysaa inuu kooxda kubadda cagta Chelsea oo qandaraas loo kordhiyay in kale, xidigani ayay hortaala ayuu leeyahay. Inkastoo kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonayso xidigan inay ka caawiso inuu qandaraas loo saxiixo, balse kooxda kubadda cagta Chelsea macalinkeeda ayaa sheegay in Thiago Silva wax walba asiga ay horyaalaan, haddii uu kooxda kubadda cagta Chelsea joogaya waan kasii saxiixanaynaa ayuu leeyahay Graham Potter, sidoo hadalkiisa intaan uu kusoo koobay. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Wararka kale kooban haddii aan fiirino, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea qadka dhex uga ciyaara xulka Faransiis N'Golo Kante, 31 jir, ayaa doonaya inuu halkani baaqi uu kusii noqdo. Wuxuu doonaya xidigan inuu Chelsea sii joogo, inkastoo Graham Potter uu ku nacay xidigan dhaawacyadiisii aad u badan tahay. Xitaa hadda waxaa la sheegaya kulanka caawa kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu ka maqnaa doono ayaa la sheegaya, maadaama dhaawac oo ilaa iyo hadda xidigan uusan ka bogsoonaanin. Xidigan wuxuu doonayaa inuu halkan sii joogo, inkastoo Chelsea ay doonaysa inay ka takhalusto. Kulley waan arki doonaa, balse kooxda kubadda cagta Paris ayaa lala xiriirinayaa. Xidigan wuxuu doonayaa in Stamford Bridge inuu baaqi kusii noqdo, siday soo qorayso shabakada Sport. Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona Andres Iniesta ayaa La Gazzetta dello Sport u sheegay: "Waxaan sii wadi doonaa," ayuu leeyahay, "ciyaarista Vissel Kobe oo sanad kale ayaan doonayaa inaan sii ciyaaro," ayuu leeyahay. "Waxaan arki doonaa sanadka dambe wixii dhici doono, balse aniga waxaan jeclahay in aan ku laabto magaalada Barcelona, waan gurigeyga," ayuu leeyahay meeshaasi, "laakiin weli ma garanaya habka aan u laaban doono, ma anigoo maamula, ma anigoo agaasimo sports ah, wixii dhici kara ma sheegi kara, balse waxaan jeclahay inaan Barcelona mar kale aan dib ugu laabto," ayuu leeyahay. "Balse kubadda cagta waxaan jeclahay inaan sii wado oo Vissel Kobe aan usii ciyaaro ayaan doonayaa," ayuu leeyahay xidiga lagu magacaabo Andres Iniesta, oo hal ciyaareed kale sii doonaya inuu kubadda cagta kasii dhex muuqdo kadib markii mustaqbalkiisii oo kubadda cagta kasoo fadhiisan. Wuxuu doonaya inuu Barcelona ku laabto si shaqo oo kooxdaasi uu qabto, sida wararkii leeyihiin. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa sheegay difaacyada ay ka maqan yihiin Manchester City, kuwaasoo loo magacaabo Kyle Walker iyo John Stones, dhaawacyada soo gaaray ayuuna ka hadlaya asigoo press conference isku diyaarinaya UEFA Champions League. Labadani daafac ayaa kooxda kubadda cagta City ka maqnaan doona muddooyinka soo socda, balse macalinkani ayaa wax walwal aan ka qabay maadaama joosyo fara badan uu haysto, inkastoo laakiin ay labada difaac ay aad ugu muhiimsan yihiin kulanka UEFA Champions League ee la madalsiin Copenhagen ayna ka maqnaan doonaan. Balse labadan difaac ayaa kooxda kubadda cagta City muhiim u yihiin, laakiin Guardiola wuxuu sheegayaa in labadan difaac ay ka maqnaan doonaan kulanka ay Copenhagen la ciyaari doonaan, iyagoo waqti dheer ay maqnaan karaan, ayuu leeyahay Pep Guardiola, sida press conference uu ku sheegay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea Thiago Silva ayaa qandaraas kula jira kooxda kubadda cagta Chelsea, wuxuuna doonayaa inuu halkani baaqi uu kusii noqdo intii aan la gaarin koobka adduunka. Ayuu doonaya inuu heshiis cusub kooxda kubadda cagta Chelsea uu saxiixo ama ka dambe, wixii dhici doono waqtiga ayaa sheegi doona, balse wuxuu leeyahay xidigan waxaan u baahanahay in aan go'aansado qandaraaskayga, qoyskayga meesha ay jecel yihiin, meeshaani ayaan ku wada faraxsana, ayuu leeyahay. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea xidigan inay qandaraas u kordhisay diyaar ayay u tahay. Xidigan wuxuu doonayaa inuu sii ciyaaro ilaa 40 jir, siduu hore hadalkiisii uu sheegay. Kolley wixii dhici doona waan arki doonaa, ayuu leeyahay Thiago Silva, balse waxaan doonayaa inta aan la gaarin koobka adduunka ama koobka adduunka kadib kooxda kubadda cagta Chelsea qandaraas cusub inaan u saxiixo ayaa doonaya, ayuu leeyahay Thiago Silva, asigoo press conference-gii isku diyaarinaya koobka ama koobka UEFA Champions League kulanka caawa ee la ciyaari doonaan kooxda AC Milan, ayuu hadalkiisii intaasi ku sheegay, kaasoo su-aal laga weydiiyey.
Xidiga Thiago Silva. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Arsenal Gabriel ayaa la hadlay FA-ga kadib markii ay fureen FA-ga baaritaan ku saabsan dhacdadii garoonka ka dhacay Emirates kulankii Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Jordan Henderson iyo Gabriel ayaa dagaal afka isla gaareen, kaasoo isqaqabsi weyn oo ka dhex dhacay, balse FA-ga ayaa baaritaan ku wada in labadani xidig ama kooxda dhibaatada meesha ka dhacday inay ogaadaan ayay doonayaan, kadib wixii soo baxay ganaaxay inay ku qaadaan. Balse labadani ayaa ugu cadcadaa labadii dagaalka ama rabshadaha sameeyay inay ahayd. Marka Gabriel wuxuu leeyahay ninkani ayaa waxyaabo oo aan u adkeysan karin ayuu afkiisa kasoo baxay, markaas aan maqlay ayuu leeyahay in aan ninkani markaasi la dagaalay, balse wararka ilaa hadda lama xaqiijinin. Kuley dacwada way socotaa, wixii kusoo kordho waa la arki doonaa. Kuley ilaa hadda wax go-aan lama gaarin, FA-ga ayaa laga sugi doonaa sida Daily Mail ay soo qorayso. Halyeeyii hor kooxda kubadda cagta Manchester United Roy Keane ayaa wax laga weydiiyey tababarayaasha ugu fiican gudaha England, asigoo ninkan jooskiisii la weydiiyey wuxuu aad u ammaanay Graham Potter inuu aad ugu fiican yahay ninka ka cusub kooxda kubadda cagta iyo United-ka Erik ten Hag. Marka wuxuu leeyahay Graham Potter waa ninka ka fiican ninkani maxaa la dhahayay Erik ten Hag ayuu leeyahay. Roy Keane si su-aashiisa lagu weydiiyey saddex tababare ayuu soo qaatay inay yihiin kuwa ugu fiican haddan markii la fiiriyay xilli ciyaareedkan, markii la fiiriyay saddexdaas tababare ayuuna soo qaatay. Wuxuu leeyahay Guardiola waa ninka ugu fiican Premier League, tababaraha ugu fiican waaye ayuu leeyahay, ninkaas lama gaarayba. Wuxuu aad u ammaanay Guardiola. Wuxuu kaloo ammaanay Thomas Frank, ninka lagu magacaabo oo Brentford oo hogaamiya, ninkaasna aad buu u ammaanay. Wuxuu kaloo sii ammaanay ninkan Graham Potter oo aad ayuuna u ammaanay. Wuxuu leeyahay nin aad u fiican kooxda kubadda cagta Chelsea, asigoo Chelsea intii yar uu joogay kooxda aad buu isku tutoosiyey, saddex kulan ayuu guuleystay, kulan barbaro ayuu galay. Marka wuxuu ka fiican yahay Erik ten Hag kooxda kubadda cagta Manchester sanadkan asigana ku cusub. Marka Roy Keane ayaa hadalkiisii intaas ku koobay, maadaama labadani tababaro oo isbarbardhigayay oo ah ninkii lagu magacaabo Graham Potter iyo Erik ten Hag, inuu Graham Potter uu fiican yahay sida hadalkiisii Roy Keane uu ku sheegay. Kolley intaas ayaan kusoo koobnay Roy Keane hadalkiisa. Haddii aan fiirino kulamada UEFA Champions League caawa la ciyaari doono, kooxda kubadda cagta AC Milan iyo Chelsea ayaa u adag, waa kulanka ugu adag ee lugta labaad ee San Siro lagu ciyaari doono caawa 4 saac ayay soo gali doontaa, Group E ayayna ka tirsan tahay. Waxaa kaloo la ciyaari doonaa group kaleeto E, RB Salzburg iyo kooxda kubadda cagta Dinamo Zagreb ayaa iyagana wada ciyaari doonaan. F haddii aan fiirin, Real Madrid iyo Shakhtar ayaa mar kale isku laaban doonaa, garoonka Shakhtar ayaa lagu ciyaari doonaa. Waxaa kaloo lamid ah Celtic iyo kooxda kubadda cagta RB Leipzig iyadana way ciyaari doonaan. Group G haddii aan fiirin, Manchester City Copenhagen waa iska caddahay. Waxaa ku group ah Sevilla iyo Dortmund, iyagana mar kale ayay ciyaari doonaan. H Juventus iyo kooxda kubadda cagta Maccabi ayaan ciyaari doonaa sagaalkii ama sagaalkii ama 7:45. Waxaa lamid ah laakiin Manchester City 7:45 ayaan ciyaarteeda soo gali doontaa, halka gruubkani ay kooxda kubadda cagta Juventus Paris ku group tahay, Benfica caawa 4 saac ay wada ciyaari doonaan. Koley natiijada kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Kulanka big matchka waa AC Milan iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, waa kulan aad u adag. Koley kooxda kubadda cagta Chelsea guul ayay u baahan tahay, AC Milan guul ayay u baahan tahay. Waan arki doonaa labadii kooxood midkii guuleysta, San Siro ayaana lagu ciyaari doonaa. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.